Wayba iid nkogna waanan ambaaryaane falalka oo geeka dhiyan horeyna siyaasiyiinta Koonfur Galbeed Longosuubi sida Guddoomiye Jawaarey, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, ka dambaytay geeka eelboorka Muqdisho iniisa laka reebo soo injeeda dalshay deegaanshay kursigii xaqa usun lahaayay beelis lahaytina iniis haqaadada fadow landiida iniisa Baydhow USA ka dega. Arrinkaas arrin iyada hun arrin oo macnaha inshag badana la maxdiina ma maalmalka faraxsan ambaariyaan, sababtoo ah Shariif Xasan Sheekh Aadan waa aasaasihii Koonfur Galbeedu. Koonfur Galbeed isla ogna 2014-tii inshaag badan yaa la aasaasay, dhismadii 2005-tii hayti, qaabka laka dhisi iyo nahay dadaalka langali iyo meeliya laka bilaw ida angordaan dadka markaas hata oo sida madaxweynaha Koonfur Galbeed oo hata kursiga ka fadhi oo madaxweyne ka imadaas mu'aarid ahay, ini Koonfur Galbeed la dhisa raalla makahayna dadka madaasay bulshada kiyaayo oo macnaha insha badan si Koonfur Galbeedna dhisna ka dadaala oo ahaay iidan ogsugna, yani ogdad malanka qaadna, yani dadaal dheer yani ka bacda way dhisamay systemka Koonfur Galbeed. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa madaxweyne ka nagadi. Madaxtooyadiis waxay tahay ha sidiisan adduunkana ogsanyi, Soomaalina ogsanta, yani laamiyeeri macnaha inshaag badan, yani qol laamiyeeri ah oo 4 mitir eh macnaha inshaag badan oo hataa qaab inayn dhisnayn ya adduunyadu macnaha inshaag badan ya wali markaas sunko ya ka qaabilay ya macnaha insha madaxda Soomaaliyeed meela ka qaabilay madaxtooyadiis meela hayti. Alxamdulilah, way ka guulaysiday he ini macnaha yani Koonfur Galbeed system shad dhisa, yani inshaag badan dowladdiisii tooseen dhisa, xildhibaanadiis macnaha dhisa, yani inshaag badan ciidanka dhisa, madaxtooye la kasow oo adduunkuna yani inshaag badan martigeliiday, Soomaaliyadna martigeliiday, sharaftii qiimaha yeelata la ogsanyiin iniisu dhisa ya ku guulaysiday. Yani qol kasta oo macnaha madaxtooyadaas kiyaala qol makuuflaanga injarna, yani shirar badan yalla ku qobdi meela oo lanku ka hadalo arrimaha Soomaali, dowlado badan oo macnaha yani inshaag badan ya yani Koonfur Galbeed booqasho madaxweynaha, yani safiiryaal haddii international iyo haddii kaleba, yani inshaag badan si wanaagsan sharaf leh iyo macnaha waana la handhawaayay meelo la hakadhawaayana waxay tahay meel sharaf leh, qiimo leh hayti. Madaxtooyadii isan aragtan Soomaaliya oo dhan martigeliyay isin ogsantiin doorashadii 2016-da, 16-tii markii la dooday macnaha inshaag badan 4.5 iyo macnaha inshaag badan la dooday, yani inshaag badan qaabka madaasay xildhibaanada laanqolow oo doorashadan dhiyaas markii la dooday, yani shirki meelo ka dhii macnaha inshaag badan sidii sin Soomaali dhan ogsanta, reer Koonfur Galbeed ogsanya, macnaha yani inshaag badan meela ka dhiidi waana wal ogaay macnaha yani insha badan qiimaha iyo markaasi lahayti lanka dadaalkaas yoonay macnaha insha badan walaa suubini usuu may mudanay macnaha shalay markii oo USA 4-tii sin hooba dhammaatay milo ku tabaay dhibaato ma suubin usoo wiila macnaha yani doorashadii walba nadhiina iyo macnaha miilo ku tabi isoo macnaha inshabad markaasi dadka USA ka dhaladi iyo macnaha yani deegaankaas agnahow. Markaasna dowladda madaas jartay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaamiyayna yani musharaxiin kaasi waditan sida macnaha yani Cabdiasiis yani si markaas sukakoy isin ogsantiin macnaha yala wedadi ada arrima anfafaylaan arrimo siyaasiyaed badan meeli ka dhiyan. Markii isu fiiri isu markaas weel kor madaxweyne markaas meeli roogiyaa weel kori ini isu macnaha yani inshaag badan tartamo wali kale markaas ka hadguduboon yuruskar weelo fadi, laakiin si nabadgelya Koonfur Galbeed ku tayo dhisanta mana madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Lanki marka dadaalkaas suubiyey, halgalkan suubiyey, geeka system hata una kafaarana Koonfur Galbeed dhisi in geeka deegaan doorashadiis madaxtooye shalay USA dhisi mukeefka geli yani inshaag badan iniisa makooyi korto leer eelboorkii Muqdisho laka reeba Had lin adeegsada yani inshaag badan shaksiyaal Soomaaliya oo macnaha yani inshaag badan oo aada qaadatay maskala mafia lin adeegsada leer lankaas meel halka reebay leer wal oo yani inshaag badan Soomaaliya faraas ma wal Digil Mirifle farawna ma wal sax en ma iidan ambaariyana fal iidan qaab dorno waana fool honga yelena mana inshaag badan tan horta tan ayaa yani inshaag badan meelo dhibaato badan ka teegin. Yani waybu ahaa siyaasiyiintii oo Koonfur Galbeed ha ka jeeday oo deegaanadaasan dhaladeen dhammaantiyo mudubta kora la kusuubi wal beegsidi macnaha wala la dagaalamo hay siyaasiyiinta ma Koonfur Galbeed la dagaalamo hay way la faday Koonfur Galbeed sharaftiya iyo kaaf karaamadii dhulka la dhika hal doorshe macnaha dhulka la ka jiida layska horsheena mar labaad nagata macnaha inshabaad meel oo lika diriraayo macnaha insha badan masiibo laan hungaamiyayo dhibaato yani inshaag badan yani kadhiyada lanka talagali dadasaas ka talagali arrintaasay insha Allahu si aqlaga yani inshaag badan an saaxib ah wanaagsanga an dirisaana walaha ta dadka oo ini Koonfur Galbeed baaba'da fadow iska horkeen wedada siyaasiyiinta baabi'iyo hayo macnaha inshaag badada beegsado hay aqligoo ka fikiraan insha Allah unun aqligoo kale ka fikiraana way leenaha Digil Mirifle haddii isan gacmo isqabso guud ahaan reer Koonfur Galbeed ay thinking daniinka fikira Cabdiasiis walaalkanu geek wala isu suubiyahay maskal wala isu walaalshay linka adeegsado haliley walaalka suwaliley bar usili ku suubiya mana inshabad hooba usugeek madaxweyne Koonfur Galbeedu sibuka koy bara haddii oo macnaha iswaqtishay dhamaad kookale koy Cabdiasiis sun saas lan beegsida markaasuna beegsilay maka jaraan markan waaran eelun eedan hongu dhiidii arago hayna lanki suubiini koyley waa arang oo macnaha insha badan umatun faa'iide inin haynin ogsinyi laakis lanla khasabahayo dadka baabi'i macnaha insha badan beegsay leleeyo arago hayna inii hataa diida awood mangla mana saasa dareeman unan maab diidi korob macnaha insha badan awood baa inin hayna insha Allahu dadka oo siyaasiyiinta Digil Miriflaha ku jeedaan, aqoon-yahanada, dhalinyarada, haweenka, dhammaan dal iyo dibad meel kasta isin roogdaan dalkin insurma badbaado dalku insurma dalkun masiibi ka habsati dhibaato oo aadin haynaya dalkun laan rori arago haytan insha Allahu halka hooy dal iyo dibad meel alla isin roogdaan mana surma dalkun badbaadiis halan ka hoy yani sheeg badan masiibo siyaasadeed dalkun ini ka dhiida mafadaan insha Allahu wala hatta dareerona insha Allahu ka horseedana aqlagan saaxibka leeya ya mana andirisaane waana hoob Ilaahay reer Koonfur Galbeed mana insha bad waliyo ka farayaan tusaan insha Allah.